Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawow muuqaal kale. Sidaa wada ogsoonnahay, waxaa maalin walba waqti ku bixinaa, weliba waqti badan, adeegsigii wax ka daawashada shaashadaha taleefanada ama kombiyuutarada. Haddii si loo fiiriyo farsamo ahaana, shaashaduhu waxa ay leeyihiin qayb dhan oo qaabishan inay keliya iftiin bixiso, laakiin inagu iftiinkaa ma aragno, sababtoo ah iftiinkaa waxa ka soo horeeya ee xiisaha leh ee aan daawanayno ayaa mar walba ku mashquulsannahay. Sidaa darteed ma dareemayno in indhaha ay iftiinkaa uu indhaha naga hayo, waqti badanna aan iftiinkaa fiirinayno. Waxaa laga yaabaa marka dad badan oo annaga naga mid a, laga yaabeeba inaad adigana ku jirto, dhakhtar inta tageen lagula taliyey inay iska yareeyaan adeegsiga shaashadaha taleefanada ama kombiyuutarada. Dabcan dad badan way ku dhacdaa. Haddii marka iftiinka aad maalin walba joogto u adeegsato, indhahaagu waxay qaadi karaan indhaqalayl, waxaad ka qaadi kartaa madax xanuun, indhaha ayaa ku casaan kara, hurdada ayaa kugu xumaan karta oo hurdo xumow ayaa kugu dhici kara. Dhibaatooyin intaa ka badan indhaha way u geysan karaan. Sidaa darteed, inta aysan indhahaagu dhibkaa oo dhan la kulmin, waxaa muhiima inaad si xikmadaysan u isticmaasho telefoonka iyo kombiyuutarka aad maalin walba waqti ku bixiso. Muuqaalkanna waxaan rabaa inaan kugu sheego farsamooyin dhowra ood uga hortegi karto in indhahaagu ay dhaawac kala kulmaan iftiinka shaashadaha taleefanada iyo kombiyuutarada. Intaana hordhac ka bixinse, waxaan kugu bishaareynaya oon kuu sheegayaa in shirkadda Haleel Commodities ay samaynayso qiimo dhimis weyn, oo haddii aad iibsato mid ka mida taleefanada Z Fold 2 iyo Z Fold 3 ama S22 Ultra, ay si free ah kuu siinayso saacad kuwa qaaliga ah oo weliba ay samaysay shirkadda Samsung oo aad si bilaasha ku heli doonto. Ka faa'iidayso fursaddan. Haddii aad saddexdaa taleefan mid ka mid a iibsato, saacad free ah oo qaali ayaad helaysaa. Waxaa markan gudaha u gelaya farsamooyinka aad uga hortegi karto in indhahaagu ay dhaawac kala kulmaan iftiinka shaashadaha kombiyuutarada iyo taleefanada. Se waxaan kaa codsanayaa marka aan qodobadan dhammeeyo, haddii ay kugu jirto ama aad hayso qodob kale oo ah indhaha aan ku ilaalin karno, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagula wadaagto qaybta hoose ee faallooyinka. Laga yaabay qodobada aan adiga soo jeediyey iyo midka aad adiga soo jeedisay inuu kaaga qiimo badnaado, dad badanna sidaa uga faa'iidaan. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Isku day inaad mar walba isku dheelitirto iftiinka aad qolka ku haysato ama aad meesha telefoonka ku adeegsanayso ama kombiyuutarka aad ku adeegsanayso iyo iftiinka shaashadaada aad isku dheelitirto. Tusaale ahaan, haddii aad meel mugdiga ku adeegsanayso telefoonka ama kombiyuutarka, iska yarey iftiinka. Haddii aad meel iftiin ku adeegsanaysana, xoogaa dheerayso. Laakiin taleefanadu waayahan dambe si otomaatiga ayay u sameeyaan. Markaad meel mugdiya tagto, iftiinka isaga ayaa isgaabinaya. Markaad meel iftiina tagtana, isaga ayaa bixinaya. Laakiin haddii inta ay kugu filnaan weyso, mararka qaar midka otomaatika wax ka yar ama wax ka badan ayaad u baahan kartaa. Isku day marka aan soo koobo qodobkan inaad isku dheeli tirto iftiinka aad shaashadaada ka haysato iyo meesha aad telefoonkaaga ku adeegsanayso iftiinkiisa. Qodobka xiga, marna telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga ha u dhowaanin in ka badan inta aad adigu isleedahay wax waad ka arki kartaa. Tusaale ahaan, sidan waxa u fiirinin shaashada telefoonka, xoogaa space halkaasoo kale gee. Haddiiba aad halkaa ka arki karto, halkaa ka adeegso. Mar walbo iftiinka shaashadu ay kaa fogaato, mar walba iftiinka in indhahaagu ay ku dhacaan aad ka badbaadayso. Qodobka saddexaad, qodobkan waxa uu ka mid yahay qodobada aan anigu aadka u xiiseeyo, wax badanna adeegsanayay dabcan intii uu soo baxay. Waxaad mar walba isku daydaa inaad adeegsato dark mode ama night mode. Sidaad og tahay, waagii hore taleefanadu wada cadaan ay ahaan jireen. Wax walba aad adeegsanayso, settingska barnaamijyada aad gasho, shaashada dhan cadaan ayuu ahaan jiray. Laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyay dark mode oo loogu talagalay xilliyada habeenkii qofka inuu adeegsado. Kaa aniga maalinkii xitaa isaga ayaan adeegsadaa. Qodobka afraad, marka aad xoogaa adeegsato telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga, isku day inaad xoogaa yar nasiino ka qaadato. Indhahaaga biriqbiriqley, xoogaa isku qabo, kala fur, isku qabo, kala fur. Haddii aad awoodana, intaad kacdo xoogaa soo naso. Laakiin inaad inta is ilowdo telefoonka indhaha ku hayso adoonan xitaa indhaha biriq biriq siinaynin oo aad maanta dhan adeegsato, indhahaaga dhib ayay u geysan karaan. Haddii aan soo koobo qodobkan, markaad xoogaa adeegsatabo, nasiino yar ka qaado telefoonka.
shaashadiisa. Qodobka xiga ee shanaad, marna kugulama talin lahayn inaad telefoonkaaga ku adeegsato meel mugdi ah, sababtoo ah marka aad meel mugdi ku adeegsato, iftiinka ka soo baxaya shaashadda telefoonkaagu waxa uu si dhammaystiran u qabanayaa indhahaaga. Taa marka waxaad kaga badbaadi kartaa in meesha aad ku adeegsanayso telefoonkaaga uu iftiin lahaado. Layrka shido, markaa isticmaal. Layrka iftiinkiisa waxa uu ku dhacayaa shaashadda iftiinkeeda, kadibna iftiinkii toos indhahaaga u wada dhici lahaa xoogaa waa uu yaraanayaa. Qodobka xiga, qodobkan waxuu muhiim ku yahay habeenkii marka aad seexanayso. Inta aadan seexanin waa in ugu yaraan telefoonka adeegsigiisa ay kuugu dambeyso 30 daqiiqo ka hor intaadan indhaha isku qaban oo aadan sariirta tegin. Taa micnaheedu waxay tahay, dhakhaatiirta indhuhu waxay dhahaan, marka aad seexanayso habeenkii waa in muddo 30 daqiiqo ka hor aad telefoonkaaga meel dhigtaa si habeenkaa aad hurdo fiican u hesho. Haddii marka aad telefoonka adigoo indhaha ku haya aad iska dhigto, horey ka seexato, waxaa laga yaabaa in hurdadan dhaqsi kaa soo dhici weyso. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in indhaha nasiino fiican ay heli waayaan habeenkaana ama subaxaana aad soo toosto adigoo daalan, indhuhuna ku daalan yihiin. Qodobka xiga, markaad subaxii hurdada ka toosto, marna ha ku boodin telefoonkaaga oo waqti dheer ha adeegsanin. Indhahaaga nasasho sii, maadaama ay markaa soo kaceen, jirkana markaa uu fresh yahay. Waxaad samaysaa, waxaa laga yaabaa inaad u baahan karto dabcan inaad saacadda ka fiiriso kale, waa caadi, laakiin intaad hurdada kasoo toosto isla markii taleefon adeegsi hore ha ka gelin. Xoogaa indhahaaga nasasho sii, daqiiqado kadib markaas bilow inaad adeegsato haddii aad ku qasban tahay inaad ama aad u baahan tahayba. Qodobka ugu dambeeya, qodobkan waxa uu ku socdaa dadka aanan ka maarmin in ay waqti badan adeegsadaan ama ay waqti isku xiga oo xiriira adeegsadaan ee kombyuutarka. Tusaale ahaan, haddii aad ku qasban tahay inaad ama aad og tahay inaad waqti dheer adeegsanayso, waxaa ku wanaagsan inaad isticmaasho muraayadaha indhaha ama okiyaalka loo yaqaano anti reflection, ee dadka qaarna u yaqaanaan solarka. Iftiinka ayuu kaa yareynayaa dabcan. Wayga intaa qodobadii aan kuu hayay. Fadlan haddii ay jirto qodob aad si gaara uga heshay ama aad inta samaysay ku faa'iiday, nagula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka si ay dad badan oo kale uga faa'iidaan. Sidoo kale, haddii aad hayso qodob dheeri ah oo indhaha aan ku ilaashan karno, maadaama indhuhu ay muhiim inoo yihiin, fadlan nagula wadaag sidoo kale qaybta hoose ee faallooyinka si ay dadka kalena uga faa'iidaan. Anigoo kaaga mahadcelina waqtigaa qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta am 252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Waan kusoo dhaweyn lahayn dabcan, boqolaal kun oo qofna way kusoo dhaweyn lahayd, waad kusoo biiri lahayd. Inta laga gaarayo muuqaalka xigay ba idankii, nabadgelyo.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to sun.